Number one, horta marka koowaad waa inaad run sheegtaa. Marka labaadna waa inaad tanasul samaysaa. Marka saddexaadna waa inaad qirasho samaysaa. Saddexdaas qofkii isku
Laakiin inta aad ku nuxnuxsanaysid barnaamij inta mashruuca soo qaadataan, cafi walaalkaaga iyo halis cafiyo iyo yaa is cafinaya, qabka qaladka laga galay waa dulman yahay, xanuunka ilaa hadda uu taabanaa. Mar alla markaa dhegeysto, markuu dhegeysto waa lis cafinoya iyo cafisaa bilaabata iyo mashruuca la qabana, markuu dhaho isla markii xanuunkiyaa taabanaa, guriga la dilo, gurigii oo laga dhacay iyo gabadhiisoo la kubsaday iyo hantidiisoo la qaatay iyo yani xoogga loo sheegtay iyo yani ciriiriga la geliyey ayuu soo xasuusanaa.
Farage's
Kadibna laga yaabee in markaas uu lasii laba kacleeyo, uu xanuunkii kusii laba kaclaado oo yidhaahdo walaylahay dadkan maalinta qiyaama iskugu imaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Farage's finished the job.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan oo xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana watacaala ayaanu umriyaan cid kasta oo la dulmiyey oo xaqu ka maqan baa Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Marka la isku soo noqod wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media.
Farage's finished the job.
Hadday maalin ku tahay waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastaa joogtaan Allah subxaana watacaala ha idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib barnaamijka caawa waxaan rabaa inaan soo qaadan insha Allahu tacaala sidaad hordhac aad ku aragteen. Maalmahan waxaa laisla dhex marayay ama social mediaha ama qeybtan warlaliska dowladeena Soomaaliya waxay sameeyeen barnaamij la magac baxay Cafi Aad Caafimaadide.
Farage's finished the job.
Barnaamijkaasaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar aan ka iraahdo hadduu Allah wada la idmo. Marka barnaamijka intaan usii gudagelin waxaan ka codsanan walaalayga sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media in barnaamijka hadduu kusoo gaado, walaal, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad qiimo weyn agteena ku leh. Waxaan kaa rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad nagu saacidid inaad dadka kale aad gaarsiiso. Haddii aad gacantaada haddii kusoo gaaro barnaamijka, isla markiiba gaarsii cidda ay khuseyso aan ugu talagalay in barnaamijkeena u gaaro insha Allahu tacaala. Haddii aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanayna inaad subscribe aad saarto si anagana hamigeena uu si sare sare u aado, hawsha aan wadnana aan ku dhiirigelin insha Allahu tacaala.
Farage's finished the job.
Kadibna aad share share iyo share aad ku samaysid, ummadda kalena aad gaarsiisid insha Allahu tacaala. Barnaamijkan haddaan usii gudagalno, sidaan hore dhac ugu sheegnay, barnaamijka caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijyo hadda kor la sameeyey ee lagu magac daray Iscafi, Cafi Walaalkaaga, Iscafiya, barnaamijkaasoo kale la sameeyey. Marka insha Allahu tacaala walaalahaas waxaan leeyahay marka horta aan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaah idin barakeeyo.
Farage's finished the job.
Aad iyo aad u mahadsantihiin inaad mar uun maskaxdiina kasoo yeertay in la iscafiyo. Laakiin waxay su-aasha taa meesha taala ay tahay, yaa la cafinaya, yaana wax cafinaya? Horta inaa isweydiina waaye, yaa la cafinaa, yaana wax cafinaya? Waxaan aragnaa meelo badan, waxaan ku aragnay dad badan barnaamij inta sameeyeen in laiskugu imaaday meelo, yani dadka iskugu imaanayaan in barnaamij loo sameeyey ama hotel loo kireeyey ama hool loo sameeyey, in loona sameeyey barnaamij la yiraahdo Iscafiya ama Hal Iscafiyo. Qolo waxay samaysteen ayagana saas oo kale barnaamij oo mashruuc ayaga ay leeyihiin ay la magac baxeen Cafi Aad Caafimaadida.
Farage's finished the job.
Qolo kale waxaa jira ay dhahayaan Cafi Walaalkaaga. Yacni nin kastaba magac wuxuu samaystay oo title asaga u gaar uu samaystay oo uu wax ku raadsanayo. Marka insha Allahu tacaala marka hores waxaa walaalaha waxaa fiican marka wax la qabanayo in runta laga sheego. Hadda barnaamijkan hordhaciisa, barnaamijka markaa gudaha usii gasho, waxaa ku jira hadallo oo uu soo jeedinayay xiriiryaha barnaamijka inuu yahay umaleyna ama qolada barnaamijka wataan. Saddex noqdo ayuu ka sheegay. Uu yiri haddii saddexdaas noqdood ama saddexdaas qaybood haddaan sameyno, waxaan aaminsanahay inaan guul gaari karnaa. Wuxuu hadalkiisa ku jira marka hore run sheeg, waxa run ka sheeg waxaad sheegaysid oo arabtid inaad samaysid, runta ka sheeg oo hadal oo waxaa runta ka hadal.
Farage's finished the job.
Tan labaadna wuxuu yeelay tanasulaad sameey, wax qof tanasuli kara noqo. Markii wax lagu xumeeyo kale inaad ka tanasushid ama cafala ama salaf inaad tirahdid, taasna muhiimadeeda saarantahay. Kadibna khiro ayuu yiri, wax qiro markaad waxaa samaysana qiro.
Waa hadal aad iyo aad u qurux badan. Walaalkaas, saddexdaas noqdood waa wax loo baahan yahay in laga sameeyo. Marka waxaan rabaa walaalaha barnaamijyadan sameynayo, ayaga naftigood ma ka run sheegayaan barnaamijyada ay sameynayaan. Waxaa fiican mugsoon tahay, Alla subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu yidhi in bacda acuudu billahi min ashaydaani rajiim, lama taquuluuna maa laa tafcaluuna, waxaad ugu qoleysaan waxaadan idinka isticmaalin ama aadan falaynin. Marka waxaan leeyahay walaalaha barnaamijyadan sameynaya, marka hores waxaa fiican horta, haddii waa fiican tahay in la istaago horta, in ummadda inay istaagto oo mawduuc ay samaystaan, kadibna laga dhabeeyo, laga run sheego, yacni dhabta laga hadlo. Waxaa fiican marka hores markaa sameynaysa barnaamijna inaad horta u fariisatid, qabiiro la isticmaalo, kadibna la keeno, maxaa la dhihi jiray, runta laga hadlo. Dad baa la dulmiyey, dadaa xaqooda la kufsaday, dadaa dhanka lacagooda lacaga laga qaatay oo hadda cayr laga dhigay, dadaa guryahooda la baabi'iyey, dadaa aanan hadlaynin, hadday hadlaan ay ka baqayaan kist yar oo harta dan in laga baabi'iyo. Marka waana la og yahay beelaha Banaadiriga waxaa loogu yimid in koonfur iyo galbeed inta loogu imaaday ayaa meeshooda looga soo degay, guryahooda loogu imaaday, hantidooda la dhacay. Waxaa la yiri qolyahan caladka ah waa qolo aan wadanka aanan lahayn, anagaa wadanka iskale, qolyahan maba lahanba. Markaasaa nin kastaba waxaa laga dhadhacsiiyey guri kasta aad gashidba guryahan xalaal ayay ku yihiin, waad isticmaali kartaa, hantida waa dhici kartaa, gabdhaha waa kuufsan kartaa, dukaamada waa dhaci kartaa. Dukaanoo buuxo, dukaan dhanoo buuxo oo shopping lagu sameynayo oo markaas markab alaab laga soo dejiyey ayaa waxaad markaas soo degteen, eber ka dhigteen, isla markiiba dukaankii waxaad ka dhigteen helfaa u qaaday sida aboorkii oo kale. Waxaa la sameeyey guryo inta la galay gabdho aad iyo aad u qurux badan oo hooyo aaba kasoo shaqeeyeen oo juhdi lasoo geliyey oo waqti badan lasoo geliyey ayaad waxaa tiri anaa iskale gabadhan, yani waxay tahay yani khaniima ii tahay, waa kufsanaa. Inta hooyadii meel lagu xareeyey, aabihiin meel lagu xareeyey, waxaa la sameeyey hooyo iyo aabo inta meel lagu xareeyey, gabdhihii la galay, gabdhihi la iska kufsaday. Gabar oo bikri ah oo hooyadii aabahii waqti geliyeen oo aad iyo aad u xanaaneyn jireen, hataa maqabii ahaan jireen, banaanka loo ogolaan jireen, ayaa guryihii loogu galay, guryihii inta loogu galay la baabi'iya, guryahooda loogu kufsaday, hantidii meesha taala la baadha. Marka waxaasoo dhan lama jeedo. Waxaa laisku keenay marka barnaamijaa la sameeyey hadda, mashruuc waxaa la samaystay la dhahayo cafi walaalkaaga aan iscafino ama cafi sidaad u caafimaadida. Marka an waxaan dhihi lahaa qolada teaterkaas samaystay, teatarada aad samaysateen aad ayay u qaldayaan, lianna aniga cafi markaad leedahay, aniga horta inaad ikhasibtid maahan, aniga inaad ikhasibtid maahan oo tirahdo cafi ninkan inaad tirahdo maahan. Waa inuu aniga ninka asaga ii imaadaa, yidhaahdaa iyo cafi yidhahdaa. Sidaa daraaddeed marka waxay qurux badnaan lahayd inaad ka dhigtaan titleka aad samaysateen cafi walaalkaaga iyo cafi aad caafimaadida. Qofka markaan cafinayo, saan ku cafinaya aniga? Maasaa ii yimid oo yidhi walaalow qaladkaasaan kaa galay, dembigaasaan kugu sameeyey, taasa igu sameeyey, aan kugu sameeyey, hantidaasaa kaa dhacay, hantidaada waatan, walaalow i cafi. Markaas waxay imaanaysaa inaa aniga markaa tanasulaad aan la imaado, aan dhaho walaal waa ku cafiyey. Marka titleka waxaa ficnaan inaad ka dhigtaan meesha aad ka dhigtaan cafi walaalkaaga ama cafi aad caafimaadii aad ka dhigtaan. Waxaa aad u ficnaan inaad tidhahdaan cafis dalbo aad badbaadide, cafis dalbo ama dalbo cafis aad badbaadide, cafis dalbo ama dalbo cafis aad badbaadide. Yani adiga cafiska dalbo sidaad adigan hadda ani ficil amraad igu samaynaysaa, cafi aad idhowsaa. Marka cafi meesha kaaleed ay ahaato cafi, yani cafis dalbo, adigaa wax haleeyey, si lagu cafiyo, kadibna aad caafimaadida ama aad badbaadide. Ma taasay ku qurux badnaada. Marka titleka wax ka bedela qolada barnaamijyada samaysta. Waxaa fiican oo qofka inuu caaqil u yahaa fiican barnaamijyada aad sameynaysaan, hataa yani wax abuura loo baahaya. Qofka markuu wax sameynaya, hataa ereyada marka la sameynayo, riwaayadaha marka la sameynayo ama looga marka la sameynayo, waa in laga turjumaa. Looga markaan sameynayo oo kale, loogada aan sameynayo waa inay ka turjuntaa mashruuca aan ugu talagalay ama mawduuc barnaamijyada aan ku sameynay inay ka turjuntaa. Laakiin haddaan maanta iska dhaho, haddaan iska dhaho loogaan iska samaysanaa oon kadibna meela barnaamijaan rabaa inaan furto ama mashruuc inaan sameysto ama hay'ad inaan samaystaan rabaa, loogaan iska samaysanaa, loogadana waxay doontaa iska ahaanaysa haddaan dhaho, waxaas ma istarjumay. Marka waxay ficnaan lahayd markaa wax sameynaysaan u fariista, khabiir raadiya, hal abuur, nin maskaxdiisa ay furan tahay wax abuuraya raadiya, kadibna ku dhawaaqa. Laakiin hadda waxaa samayseen aan mashruuca lasoo helay, title barnaamijka lasoo samaystay oo ah warnima barnaamijkaas rabnaa inaan socodsiino. Haddii ay ku soconayso kasoo ku dhaqaajiyaan ku dhahay. Waa imaa, waa timid meesha adiga adigoon ku xisaabtamin, loogaa iska samaysatay, aad tiri cafi walaalkaaga ama iscafiya ama cafi allo, cafi abadbaadide, cafi abadbaadide. Yaa cafinaya? Waa yaa la cafinaya? Yaan waxba yaana cafinaya, yaa la cafinaya, yaan la cafinaya? Marka inaa isweydiisina ficnaalaad aad tirahdaan cafis dalbo, ninka wax haleeye ayaa la rabaa. Cafis dalbo si aa u badbaadid, yacni adiga cafiska dalbo si adiga aad aakhiradaada iyo adduunyadaada uga badbaadid. Asaga cafis igama dalbanin, marka qaabkaan ku cafiya ma aqaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyadan aad sameynaysaan waxaan jeclaan lahaa inaad ku baraarugtaan yaa la dalmiyey, yaa la dulmiyey, yaan wax dulmiyey, in la raadiyo.
Kadibna cidda wax dulmasay u tagto, ciddaas ay dhahdo: "Niyo qaladaan kaa galay, hantiyaa kaa dhacay, gabaraan kaa kufsaday, gurigaagaan dhacay." Markaas kadib ninkan wuxuu ku leeyahay waan ku cafiyey ama way ku cafin, asee u taala, ase awoodda asaa iskale. Marka cafiga saas buu ku imaanaa. Taa xagga aan ka leeyahay dad qolada samaysatay barnaamijkan sameeyey. Ama waxaa kuusoo haray qolada hadda barnaamijka aan sameeyeen, waxay isku keeneen dhalinyaro, isku keeneen oo ay dhahayaan howlka lasoo fariistay, dhalinyara lasoo fariisiyey oo aanan dembi aanan gelin oo weligooda qalad aan gelin laga yaaba. Dhalinyarta meesha lasoo fariisiyey inaysan weligooda qalad gelina laga yaabaa. Waxaa la rabay inay waxa aad u wanaagsanaan lahayd ama ay ku habbooneed inay raadiyaan qolada qaladka sameeyey, qolada qaladka sameeyey oo waxa dhacay oo guryaha dhacay oo dadka dulmiyey. Waxaa jira waqtigii Siyaad Bar marka laga soo tagay, guryo ayaa la dhacay oo hantidooda la kufsaday. Kow, gabdhahooda la kufsaday, hantidooda la dhacay. Qolo waxaa jirtaa qolo awood inta sheegteen xataa naagtii uurka qabtay oo xaamilada ahayd la dhaho: "Wiil ma dhali kartid, gabar ma dhali kartid. Haddii gabar aad dhashid, waa inaa lacag intaas dhiibtaa. Haddii gabar wiil aad dhashidna, lacag intaasa lagaa qaada." Yacni cunugii caloosha ku jira hataa in canshuur la geliyey oo la yidhahdo haddii cunugaas wiil uu dhashtana 100-aa la qaada, haddii gabar aad dhashana 200-aa la qaadaa, ama 100-aa la qaadaa, ama yacni lacaga canshuur la saaray. Ko waxaa jira qolo musqushooda markay buuxsanto oo xataa aanan faagan karin, maskiin iska ahaan jireen oo lacag aanan haysanin, musqushaa buuxsantay waqtigii Siyaad Baraa kasoo wareegatay. Yani musqulaha qaarkood dadkii hore, dadkii reer tabareedka iska ah, waxba aanan haysanin, musqusha musqul yani meel yar fuusta camal cabirkiisa faagi jireen, tabartooda intaas leekaan jirtay. Shub ma la shubeynin, geesgeeda saara korka laga saaraaye musqushii waxay wax yar kabacdi waa buuxsan, waa buuxsamaysaa. Markay buuxsanto, qola waxaa jira oo dhahayaan haddii musqushaas aad banaynaysid, waa inaa lacag canshuur intaas aa qaada, ayadoo degmadan lacag la geynayo. Haddana qolo waxaa jirta oo hogaam kooxeedyaal ahaayeen u taagna ina lacaga dadka qaata. Marka hoola qoladaasaa la rabay walaalaha ee barnaamijkan sameeyey ee cafi walaalkaaga ama iscafiya aad badbaadida samaystay, qoladaas inaad keentay, odayaashii wax haleeyey, odayaashii dulmiga sameeyey inaad keentaan, oday kalena asigana oo wax cafinaya inaad keentaan, si asaga markaas kabacdi ugu dhiirigalo cafiska uu sameeyo. Laakiin idinka hadda waxaad keenteen dhalinyara meesha isu soo keenteen oo waxba aanan gelin, dhalinyaro oo khaladka laga galay. Ani waxaan aaminsan dhalinyaradkan maanta aad keenteen ayagaa khaladka laga galay, horumarkooda la hor istaagay, mustaqbalkooda la hor istaagay. Aabihiisa mooryaan ah, guryo oo la dhacayo degan yahay, ma ka kicin karo aabihiis, ma ka bixi, ma dhihi karo aaba gurigan ka bax, ma dhihi karo. Waxaa laga yaaba lacagta oo wax ku dhig oo ku baranayo aabihii lacag dad xooga kusoo qaadanayo ama afar jeeb la waaye, dad masaakiin lacag laga soo qaaday ayaa iskuul ku dheganoya. Ma dhihi karo aabo lacagtaas aniga ha igu bixin, ma dhihi karo. Marka wiilashii la dulmiyey ama gabdhii la dumiyey ayaa meel laiskugu keenay, samaacadaha la furtay, shaashadaa laiskugu keenay. Waxaa la yidhi cafi walaalkaaga, cuniga laga dhaadhacsinaa. Ninka wax cafina asaga waa ninka asagaaba cafiska asagaaba la rabaa in asaga la weydiisto inuu cafiyo, lianna aabihiisa khaladka galay, khaladka aabihii sameeyey, adeerkiisa khalad sameeyey, abtiyaasha khalad sameeyeen, asagaa la dulmiyey. Marka asaga ha keenine, ka wax dulmiyey ee dulmiga sameeyey inta soo qaadaan meel uu isugu keentaan. Waa la isla wada yaqaanaa walaalayaal, qaarna waa dhintay, qaarna waa joogaan. Qoladaas maxaa loo keeni waayo la dhihi waayo walaalo adaa qaladka sameeye, in cafis dalbo si lagu cafiyo, kadibna xoogaa barnaamijyo asaga dhiirigelinayo inuu wax ku cafiyo in la sameeyo, si haddii Ilaahi subxaana casa wajalla uu toobakeedkiisa toobakeen uu ku waafajinayo, alcalla hataa inuu yani ku yani toobad ku keena laga yaaba oo uu dad badan dulmi ku sameeyey uu yidhahdo cafiyo yidhahdo, walow lacago badan la lufsaday oo meelo qaarkoodna waxay tahay, dad qaarkood waxay tahay meel aan laga soo naqi karin taagan tahay. Waa og yihiin inay wax sameeyeen, haddana asagoo u jeedo wuxuu leeyahay war ma aniga waxaas ma samayn kara. Geesnima u dhimanaa weligeed waxay doontaa naqato. Ogow geesnimada ku dhimanaysid waxaan hadda aas leedahay geesiyan ahay mahane, aakhira marka la tago waa shalaanaysa. Waxaa leedahay haddaan ogaan lahay haddib halii celiyo, anaa dadkii qaladka aan galay aan codsi aan kasoo samaysanaa inay cafiyaan. Hadda jaanis u haysta walaalo, dadka cafiska dadka ka dalbo cafis dalbo, cafis dalbo. Guryihii aad samaysay waa taqaanaa, ciddii aad dulmisay waa taqaanaa, walaalkii aad qaxisay waa taqaanaa, adigoon yani is adkeynaynin, yani macquul, yani dhibaata ma lahan, dhibaata ma ahan walaal in maanta adduunyada lagu ceebay, dhibaato ma waxaa ugu daran aakhir in lagu ceebaya daran in maanta adduunyada lagu ceebay, lagu yirahdo ninkii hebel hebel ahaa oo geesiga ahaan jiray oo dadka waxa samayn jiray maanta cafisoo dalbaday. Meeshaad ka baqi lahayd u baq walaalo, aakhira markii tagtay kaaga dhib badan. Marka waxaan leeyahay walaalaha barnaamijkan sameeyey ama maanta ugu talagalay inaan idin dareensiiyo barnaamijka aad samayseen, cafi walaalka, cafi walaalkaaga meeshaad ka dhihi lahayd walaalo waxaad u bedeshaa sheekada cafis dalbo Si aad u badbaadid. Cafis dalba ninka wax dulmiyey, cafis dalba si aad u badbaadid.
Finish the job.
Banaadir waa la dulmiyey, Xamarweyne iyo Shingaani iyo Boondheere iyo walaalaha Banaadiriga meelaha degan yihiin, xataa marka magaalada marka Baraabe dad badanaa lagu dulmiyey oo eber laga dhigay guryahooda. Ilaa hadda guryo dadoo la degan yahay, guryo dadoo ilaa hadda la degan yahay oo ilaa hadda la degan yahay. Qolyahaas inta hataa cala aqal hata haddii aad dad u istaagay arrimaha bulshada u istaagay haddii aad tihiin, war xataa qolyahaas inta u tagtaan oo tirahda, "Walaalo, guri qalad aad degan tahay." War adeerka hadduu yahay, hataa abtigaa uu yahay, in adeerada ay yihiin, hataa walaalow, haddii barnaamijkan baa u istaagtay inaad cafi walaalkaaga aad samaysay, u istaag walaalkaaga, u aad, waxaad tirahda, "Walaalo, cafis dalbo."
Finish the job.
Cafi maahane, cafis dalbo si aad adduunyada aakhira u badbaadid. Barnaamij ka dhiga, u aada guryaha, meesha guryaha la haysta u aada, dadka hantida dadoo haystaan u aada, dadka gabdhaha dadoo kufsada u aada. Markaas waxaan ogaanaynaa saddexdii noqdood aad sheegteen inay idinka naftigiin run iga tahay, run sheeg inaad ka ahaatiin, inaad tanasulaad badan aad samaysaan, ka tanasul idinka naftigiina. Walaalkaaga wax dulmiyey naftigiisa u tanasul, inaad u aadid oo tiraad, "Walaalo, walaalo, barnaamijkaanaa jiraaye, waxaad samaysay waa tagay, wixii tegay waa tegay, qaladkaasaa ku jirtaa, soo bax, ka soo bax qalad, ka soo bax, wanaagga imaa dheh." Kadibna barnaamijyada hala qirto inaad dulmi aad samayseen. Saddexda aad sheegaysid ha ku qasbin inay dadka la dulmiyey aad inay dhahaane, ee ku khasab walaalaha wax dulmiyey, walaalaha wax dulmiyey saddexdaas shay hala imaadaan si ayaga u badbaadaan, adigana insha Allahu tacaala aad gul ku gaarto, howlaha ay ku hormaraan. Adna aqali adduunyo waxaad ku helaysaa islaax binnaas aad samaysay, adduunyadaadana way ku badbaadaysaa, aakhiradaana ku badbaadaysaa. Laakiin inta aad ku nuxnuxsanaysid barnaamij inta mashruuca soo qaadataan, cafi walaalkaaga iyo halis cafiyo iyo yaa is cafinaya, qabka qaladka laga galay waa dulman yahay, xanuunka ilaa hadda uu taabanaa. Mar alla markaa dhegeysto, markuu dhegeysto waa lis cafinooya iyo cafisaa bilaabata iyo mashruuca la qabana, markuu dhaho isla markii xanuunkiyaa taabanaa, guriga la dulo, gurigii oo laga dhacay iyo gabadhiisoo la kufsaday iyo hantidiisoo la qaatay iyo yani xoogga loo sheegtay iyo yani ciriiriga la geliyey ayuu soo xasuusanaa. Kadibna laga yaabee in markaas uu lasii laba kacleeyo, uu xanuunkii kusii laba kaclaado oo yidhaahdo, "Walailahay, dadkan maalinta qiyaama iskugu imaanayna." Marka waxaan leeyahay, walaalayaalo, nabaraha haddii aad rabtaa inaad dhaydaan, nabaraha si xun ha loo dhayo, si xoog leh ha loo faago nabarada meesha godadka ku jiraan, wasaqda ku jirto iyo dheecaanka iyo wasaqda ku jiraan ha lasoo saaro si meeshaas ay u dhayanto oo nadiif u noqdaan. Laakiin waxaad samaynaysaan, nabaro ayaad taabanaysaan, kadibna infection ayuu keena. Nabarkii meel iska yeelay ayaad ka cinaysaan, infection ayuu keena. Hadda barnaamijyada aad samayseen infection laga yaabo in infection keeno. Dad badanaa waxaa laga yaaba inay iska ilowsan yihiin oo iska aaminsan yihiin, Ilaaha jooga dhaheen. Laakiin markaad maanta barnaamijkaas soo laba kaclayseen, adiga i dulmiyey, adigaa i dhacay, haddana adaa i dhahaya cafi walaalkaaga, marka ma iskeenayso. Marka walaal, waxaan leeyahay walaalka ka shaqeynaya cafi walaalkaaga ama cafi aad caafimaad ee barnaamijka dadka samaystay. Walaalayaalo, nabra ayaad faagaysaan, nabrahaas waxay u baahan yihiin si nidaamsan in loo dhayay u baahan yihiin. Haddii aad ka run sheegaysaan ee dhab idinka tahay in maanta aad yacni Ilaahay soo xasuusateen oo qalad aad gasheen, qaladka ogaateen oo adiga Rashiid kaa dhigay oo kii xanuunina kaa dhigay, walaalo, u bax walaalkaaga wax dulmiyey ee asaga u tag. Waxaad tirahdaa, "Walaalo, cafis dalbo saad u badbaadid." Dheh walaalkaaga cafi dalbo saa u badbaadid. Laakiin aniga hay dhihin cafi, aniga hay dhihin cafi walaalkaaga iyo cafi aad caafimaad hay dhihin. Aniga ma caafimaadahay ilaa adiga aad igaga timaadid ood tirahdid, "Walaalow, qaladaan kaa gala," iyo cafi ilaa iga tirahdid. Aniga xanuuna i gaarsiisay, dhibkii isoo gaaray ilaa hadda iga waa muuqdaa, guryahayga ay baaba'san yihiin, dhibaatadii lii gaarsiisay ilaa hadda iga weli daba socoto. Waxaa ii diiday inaan baarlamaanka ismid noqdo, waxaad i tiri 4.5 i tiri, weli xanuunka waa sii jiraa oo wax dhamaaday maahan. Marka adoo saas ii goynayo, haddana maanta inaa i tirahdid cafi walaalkaaga aad caafimaadda iyo kida iyo hadalladaas wax soconaya ma. Insha Allahu tacaala dadka caaqila ku jiro ha umalaynina inaad dadka dhohan ee dhohaniyaal ay yihiin. Haddii mashruuca soo qaadateen, mashruucaaga adiga ayuu gaar ku yahay, laakiin dulmiga aad samaysay ilaa hadda wuu ku daba taagan yahay, ilaa ay maalinta qiyaamana qoorta ayuu kugu suran yahay, ilaa iyo walaalka uu ka cafiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga aan ugu talagalay inaan ka wax ka nirahno qolada samaysatay cafi walaalkaaga aad caafimaadide inta ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.